Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan ardayda ay soo qaateen oo aan ku jirno bishii barakeysno Ramadaan. Ramadan Kareem, all students. Okay, cashirkeena maanta lesson 29 buu noqon doonaa, waana very important taas, step by step. somalistaronline@blogspot.com website-ka waxaan ka degsan karnaa fiidiyoyada halka ku wada jira dhammaan ardayda meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Haddii kale waxaa la soo xiriiri doonaa Facebook, macalinka live aan la soo xiriirinaa, iyadoo cashiro fara badan hore ayaan uga soo wada faa'iidaysanaya ardayda kala duwan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Buugyaha Development Skills and Integrated Course for Intermediate Students, step step aan usii qaadanayno, waana very important taas. Tilaabo tilaabo aan uga sii faa'iidaysan doonaa, waana muhiim jiddan. Ardayda ku sugan Arizona, San Diego, North Carolina iyo South Carolina, iyo ardayda ku sugan New York City, ardayda kaloo ku sugan Birmingham City, London, iyo ardayda Norway, Finland, Switzerland, Sweden ku kala sugan, iyo ardayda Turkiya, Saudi Arabia, Dubai, Qatar, Kuwait, si siman baa loo wada faa'iidaysan doonaa, waana very important. Ardayda kale oo Kenya iyo Jabuuti ku sugan iyo Maine, kuwa Soomaaliya ku sugan sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Beledweyne, Baydhabo, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool iyo Gedo, si siman baa loo wada faa'iidaysan doonaa, waana very important. Step by step, hadba tilaabaan qaadaynaa. Lesson 29 muxuu noqon doonaa maanta marka? Funny or not, waxaan wax lagu qoslaa mise waa maya? Whether bal haddii we find, aan u aragno, joke, majaajilo, funny ama wax lagu qoslo, or not, iyo haddii kale, largely si ballaaran, largely si ballaaran, depends, waxay la xiriirtaa, on where, halka, we have been brought up, na lagu soo barbaariyey. The sense, macnaha, of humor ay maada leedahay, sense macnahay ugu jirtaa, the sense of humor, maada macnaha ay leedahay, is mysteriously bound up, waxay si qarsoon ula xiriirtaa, with national characteristics, ya qowmiyadaha ummadeed. Macnaha qowmiyadaha characteristics waxay ula xiriirtaa farqiyaadka ummadeed. Ya a Frenchman, nin Faransiisa, ya for instance, macnaha, might find it hard, waxaa ku adkaanayso, to laugh, inuu ku qoslo, at Russian joke, nin Ruusha majaajilo uu tirinayo. In the same way, si lamid ah, a Russian, ninka Russianka ah ama Ruushka ah, might fail to see, wuxuu seegayaa uusan u arkaynba, anything amusement, wax qosol badan, in joke, majaajilo ah ayuu seegayaa, isuma garanayo, which will make, ka dhigi karta marka, an Englishman, ninka Englishka, laugh, inuu ku qoslo, to tears, ilaa uu ka ilmeeyo, qosl uu qoslo ayuu seegayaa. Most of funny stories, ya most of funny stories, inta badan sheekooyinkan funny ku saabsan, are based, waxay ku xiriirsan yihiin, are based on, waxay kasoo jeedaan ay ku xiriirsan yihiin, common situation, axwaal qosol badan, comic situations, axwaal qosol badan, in spite of, ka sokow, national difference, farqiyaadka ummadeed. Certainly funny situations, yaa waa dhaweyd axwaal qosol badan, yaa xaalado qosol badan, have universal appeal, ayaa waxay yeesheen ka helitaan caalami ah. No matter, ka sokow, where, halka, you live, aad degan tahay, you will find it difficult, waxaa kugu adkaan doonto, you will find it difficult not, waxaa kugu adkaan doonto, not to laugh, inaadan ku qoslin, at saying, mathalan, sayda waxay udhig ugu jirtaa maantoo kale. Example, Charlie Chaplin's early films, filmaantii Charlie Chaplin. However, si walbay ahaato, new type, nooc cusub, of humor ee maada, which stems, ayaa kasoo farcamayo, largely, si bilaaban, from America, qaaradda America, has recently, waa dhaweyd, come into fashion, ayaa waxay soo galeen suuqa casriga ah. Ya fashionkay soo galeen, waana fashionku waa wixii casriga ah. It is called, loogu yeero, sick humor, maadii jirnayd. Comedians, ya comedians, nimanka ama dadka comedianka ah keenaya majaajilada, based, waxay ku saleeyeen, their jokes, majaajiladooda, on tragic situation, axwaal naxdin badan, like violent death, dhimasho lama filaan ah, or serious accident, iyo shilal halis ah. Many people, dad fara badan, find this, yaa find, ayaa u arkay, this sort of joke, noocan majaajilada ah, distasteful, mid bilaa dhadhan ah. The following example, tusaalaha kale, of sick humor, maada jirani, will enable to you judge, waxay ku siin doontaa awood, you will enable, waxay awood ku siinaysaa, you judge, inaad go'aan ka gaarto, for yourself, naftaada. A man, nin ayaa, who had broken, ka jabay, his right leg, lugta midig.
Was taken, ayaa loo qaaday, to hospital, isbitaal, a few weeks before, dhowr isbuuc ka hor, Christmas, ciidal Kiristaanka. For the moment, isla waqtigaas, they arrived there, halkaas la geeyey, he kept, wuxuu ku waday, on pestering, asoo ku rabshaya, on pestering, asoo ku rabshayo, pestering, asoo ku rabshayo, his doctor, dhakhtarkiisa, to tell him, inuu u sheego, when, goorta, he will be able, loo ogolaan doono, to go home, guriga inuu aado. Yeah, he dreaded, wuxuu ka baqay, having to spend, inuu ku qaato, Christmas, ciidal Kiristaanka, in hospital, isbitaalka. Though, inkastoo, the doctor, dhakhtarkii, did his best, uu dadaalay, the patient recovery, soo bogsoonshadii soo bogsoonaanaya ninkii patientka ahaa, was slowly, gaabis ayay ahayd. Yeah, was slowly on, gaabis ayay ahayd. Christmas Day, maalinkii ciidal Kiristaankana, the man, ninkii, still had, yeah, his right leg, lugtiisii waxaa ku xirnaa, in plaster, yeah, alwaaxii wixii baa ku xirnaa. He spent, wuxuu ku qaatay, yeah, a miserable day, maalin murugo leh, in bed, sariirtuuna ku dul qaatay, thinking, asoo u malaynaya, of all fun, funkii oo dhan, maadii oo dhan, he was missing, inuu seegay, the following day, maalinka xigtayna, maalinkii maalinkaas xigtay. However, si walbay ahaato, the doctor, dhakhtarkii, consoled, qalbi qaboojin buu sameeyey, tacsiyeyn oo kale, him, asigii, by telling, asoo u sheegayo, him, ninkii, that his chance, chancekiisii, of being able, yaa, to leave, uu ku tegi kaga tegi karay, hospital, hospitaalka, in time, xilligaas, for New Year, si sanadka cusub celebration, dabaaldega ciidda ula qaato, were good, ay iska wanaagsaneed. The man, ninkii, took heart, wuu dhiiraday, took heart, wuu dhiiraday, and surely enough, asoo iska huba, on New Year, sanadka cusub, eve, New Year eve, sanadka cusub, he was able to hop along, uu sii laangaray, yaa, to a party, meel party ah, to compensate, suu soo magdhabo, for, yaa, intuu ka maqnaayo kale, compensate, suu soo magdhabo wey, compensate, suu soo magdhabo, for his unpleasant experience, khibradihiisii uu ka maqnaa, in hospital, oo hospital kaga jiray. The man, ninkii, drank, wuxuu u cabay, a little more than was good, intii u fiicnayd in ka badan buu cabay oo qamri ah, for him, asigii. In the process, intuu qamriga cabayeyna, he enjoyed, wuu ku raaxaystay, himself, naftiisa, thoroughly, si aada, and kept telling, wuxuuna sii waday, everybody, qof walba inuu u sheegayo, how much, inta, yaa, he hate, uu nacay, hospital, isbitaalada. He was still mumbling, asoo weli sii caynayo, something, sheeye fara badan, about hospital, isbitaalada la xiriira, at the end, dhamaadka, of the party, ee partigii, when, goortaasoo, he slept, uu ku sabiibaxay ama uu ku sanbariiraxdooday, on the piece was lot of ice, oo baraf ahay, and broke, uu haddana ka jabay, his left leg, lugtii bidixna. Vocabulary muxuu noqonayaa? Explain, sharax, the meanings, macnaha, of the following, adoo raacaya, words, ereyada, and phrase, phrasesyada, they are used, aan usoo isticmaalay, the past, pastka, brought up, na lagu soo barbaariyey weeye. Mysteriously born up, waxayna ula xiriirtaa si qarsoon, with make, ya, with made oo kala dhigi kartaa. Okay, mysteriously waxaa ku fasiri kartaa hiding, ya, brought up ne grow up aa ku fasiri kartaa, iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo baranay ardayda Somali Star Online Training English Language Professional Tutorials. Waana Engineer Maxamed Axmed Bare, casharadiisa taxanaha miigaanka step by step. Wixii macluumaad oo dheeriya somalistaronline.blogspot.com aan ka wada faa'iidaysan karnaa, iyadoo cashiro fara badan halkaa inoogu jiraan. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.